Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xanuunka ku dhaca ee cudurka loo yaqaana kansarka, gaar ahaan kansarka ee dumarka ugu dhaca naasaha. Waxaana barnaamijka marti ku ah Dhakhtar Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgalo xarunta isbitaalka Aadan Cadde Hosbitaal oo kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana ahna bare mid kamid a jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Tore, marka hore kusoo dhawaaw stuudiyaha TV-ga Universal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aadaad umahadsantahay, Zakariye. Aniga magacayga oo ah Doctor Cawaale Maxamed Cabdullaahi, kana soo baxay jaamacad ku taala Uganda, Makerere. Waxaan soo bartay qaliinka guud, general surgery, oo Master of Medicine in general surgery. Xanuunka kan ee ku dhaca naasaha waa xanuunada ugu badan ee dumarka inta badan ama laaya ama dila ama inta badanna ku dhaca dhibaato culusna u geysta. Marka kansarka naasaha wuxuu ka mid yahay kansarada ugu halista badan ee maanta tan dunida tan taala. Kansarka kan wuxuu u baahan yahay marka koowaad aqoon, inuu qofkii aqoon u yeesho. Gabadha siiba, gabadhoo kale waxay u baahan tahay maalmaha ugu horeeya ay sameynayso, ay ka mid ay subaxii kale markay qubaysanayso kale, markii ay dareento kale wax ku cusub naasaheeda oo ay qubaysanayso kale, ama markay gurigeeda joogto kale, markay aragto wax dareena, inay isla markii aysan fududaysanin ee ay samayso inay goobaha caafimaadka. Siiba cudurka kani waxaa loogu talagalay inuu daaweeyo waa dhaqaatiir group ah, macnaha hal qof keliya ma daaweyn karo. Waxa daaweyn kara waa ilaa afar dhakhtar, macnaha dhakhtar qaliin oo weliba ku takhasusay cuduradan endocrine surgery wax la dhaho, ama dhakhtar qanjiradii waxyaabahaas daaweeya, dhakhtar kansarka loogu talagalay daaweyntiisa waxyaabahaas inuu daaweeya, iyo dhakhtar loogu talagalay inuu asigana daaweeyo, maxaa la yidhaahdaa, si dumar ahaanteeda waxyaabahaas, iyo dhakhtar si psychologically, sababtoo cudurkan cudurada ugu dhibka badan ayuu ka mid yahay. Gabadha waxaa laga yaabaa markii ay maqasho cancer ama kankar wax la dhaho, markay maqasho waxaa laga yaabaa inay walwal badan iyo cabsi badan ay u keento.
Waaya tore, aada umahadsan tahay. Inta badan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba, marka hadda la fiiriyo 5-tii sane u dambeysay ka hor, cudurkan sida hadda loo arko kale looma arki jirin. Waqtigan in dalka uu kusoo bato cudurkan maxaa keenaya?
Cudurka kani lama yaqaano waxa keeno. Cudurka kani wuxuu leeyahay wax la dhaho risk factors, oo ah aan ula jeedo waxyaaba fududeynaya cudurka kani markii uu qofka uu sameeyo kale ay u noqonayso inuu qofkii laga helo cudurka. Tusaalo kale waxaa ka mid a waxyaabaha risk factorska ka mid a ee cudurka keeno in gabadha ay isticmaasho kale wax la dhaho kaniinigan oo dhalmada ka hortago kale, oo ay dhahaan afka qalaad lagu dhaho oral contraceptive pills. Annaga hadda wadankeena wuu ku yaraa yar yahay. Waxyaabaha kale oo keena waxaa ka mid a cudurka kani kulama gabadha ay sii weynaato waxay risk usii galaysaa, markay sii dhaafto 25 to 30 waxay risk usii galaysaa ama halis usii galaysaa inay cudurka kani ay la kulanto. Waxyaabaha kale ee cudurka kani keeni karo oo ilaa hadda la ogsoon yahay, caalamka oo dhan ay ogaadeen, waxaa waa genetic factor, oo ah in gabadhii ay sido waxa la dhaho BRCA 2 iyo BRCA 1, oo inta badan dumarka sida lagu arkay inay kansarkaas ku dhaco. Iyadoo BRCA 1, BRCA 2 wuxuu kaloo keenaa kansarka ku dhaca minka, kansarka ku dhaca tubooyinka, kansarka ku dhaca ugxaanta meesha ay ku taalo kale. Waxaa kaloo dhici karta haddii hooyada ay qabto kale, gabadha hooyadeed ama ayeedeedo kale ay qabto kale, ayadana way keeni kartaa in hooyada ay ku dhacdo kale gabadha. Waxyaabaha kaloo keeni kale waxaa ka mid ah any family history. Tusaale kale, haddii aabaheedoo kale uu qabay kansarka ku dhaca qanjirka prostatada Soomaalida sida u yaqaan, ama qanjirka sameeya biyahan oo inta badan semenka iyo waxyaabahaas waxaa laga soo saaraa, ama spermka waxaa laga soo saaraa testiska, laakiin waxaa jiro nutritional fluids oo laga soo saaro prostateka. Marka qanjirkaas oo prostateka haddii uu kansar ku dhaco, inta badan asigana wuxuu maxaa la yidhahda, aabihii kale hadduu qabo kale, waxay risk oo 2 to 3 folds inay ku dhici karo. Waxaa kaloo dhici karta oo dadka inta badan isweydiiyaan, dumarka qaarkood oo kale markii ay u dhashaan oo kale naasaha waaweyn oo kale, ayagana way ka mid tahay risk factors, waa markii hooyada ama gabadha oo kale xoogaa naasaheeda aad u weyn yihiin oo kale. Waxyaabaha kale waxaa ka mid oo kale Inay ku badan yihiin oo kale sida caalamka oo kale waxaa inta badan sababeeya Maraykanka kale study laga sameeyey, dadka cadaanku aad ugu badan marka lala barbardhigo dadka Afrikaanka ah iyo Hisbaaniga. Laakiin markaad i weydiisay su-aasha Soomaaliya maxaa ku badiyay, Soomaaliya waxyaabaha ku badiyay ilaa hadda wax research oo toos ama cilmi baaris la sameeyey ma jirto. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda la sababeynayo waxa ay tahay in environmentigii ama hawada ama maxaa la yidhaahdaa raashinkii dadkii cuni jireen ama deegaanka sida dhan, waxyaabahaas ayaa inta badan loo sababeynaya. Sidaad la socoto, waageena hore dadka inta badan waxay ku noolaayeen, awoyaasheen ama dadkii inaga sii hore waxay ku noolaayeen cad iyo caana bay dhihi jireen. Laakiin hadda dadkii waxay isku bedeleen in cuntooyinkii oo dhan preservative ku jiro, oo ah bariiskii oo kale cunto inuusan dhicin ama inuusan halaabina la sameynaya, marka daawa lagu daraya. Maxaa la yidhahdaa, cabitaanada dhan daawa kuda jirto, waxaa lagu dhahayaa 2 sano, 3 sano cabitaankan ma dhacayo. So waxyaabahaas preservative chemicalskaas waxay ka qayb qaadanaysaa in
soo degdegitaanka ama Cudurkan inuu yimaado.
cudurka inuu yimaado. Waxyaabaha kaloo cudurka keeni kara waxaa kamid oo kale radiation. Radiationka waxaa kamid ah in qofkii oo kale inuu joogo kale meel oo ama x-ray oo kale lagu sameeya ama chemo, maxaa la yidhahdaa, meelahan warshadahoo kale. Aniga hadda waddankeeno kale xoogaa warshadaha waa ku yaryar yihiin, laakiin haddana way dhici kartaa waxyaabaha sunta lagu soo daadinayo badoo kale oo radiations leh, it can be. Waxyaabaha kaloo kamid a inay gabadha kansarka ku dhaco oo soo dedejin kara waxaa kamid a early menarche waxay dhahaan, ama ah inay gabadha dhiigga ay ku dhacdo 12 sano jir. Gabadha markay 12 sano ka yarta, 11, 9 sano markay jirto kale dhiig ku dhaco kale, xoogaa it has a predisposive factor, oo aan ula jeedo inay, maxaa la yidhahdaa, uu ku dhici karo kansar, iyo inay hooyadii 50 sano ayadoo ka badan uu dhiigga caadada ku dhacayo kale. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah inay hooyadii ay ka dahdo guurka. Haddii hooyada guurka tahdo kale, 30 sano ay ku guursato kale, ayadana waxaa waaye waa ku dhici karaa kansarka, studies kale sameeyo kale.
Waya, taas aan ka dhawaajina mar kale in hooyada guurka ay ka dahdo kale, hooyada markay guur ka dahda ku guursato kale 30 sano kale inuu ku dhaca, wax ka difaaci kara ama wax markaas difaac yaraanaya muxuu yahay? Markay gabar yar ay tahay, ageka 18 jir, 20 jir oo kale ay ku guursato.
Inta badan studieska ama cilmi baarista la sameeyo waxay dhiirigeliyaan waxa la yiraahdo inay gabadha ay naasnuujin, inay hooyo noqoto ay dedejiyaan. Ay dhahaan gabadha meesha ay ku gaarto 20 sano ama 22 sano, inkastoo hadda adduunkii hormarayo oo gabadhii campaign caalamka ay jiraan oo ah educate your I mean girls, barnaamij ay dhahaan oo kale, oo in gabadhi wax la baro kale ay jiraan. Laakiin haddana gabdhihii markii ay yar yihiin oo kale ay ku guursato kale 20 ilaa 24, 30 sano haddeeba ka yarta ay ku guursato, inta badan it has a protective factor oo ah inaysan gabadhii hooyadii naas ku dhicin, sababtoo ah xubn waxaa shaqeynayo naaskii iyo waxaa shaqeynayo iyo isheeg caana soo saaristii waxyaabahaas. Marka hooyada markii mar walba ay saa sameynayso iyo hormoneskaas oo shaqeynayo, waxyaabaha ay ka qayb waxay ka qayb qaadanaysaa.
Dhakhaatiirtu qaar waxay sheegaan in saameynta uu ku leeyahay cudurkan ay ka mid tahay dumarka ama gabdhaha ama dumarkaba inta badanba qaarkood haweenka la qabo kale ee balwadda isticmaala, balwaddu sigaarka markii gaar ahaan u lewo saameynta uu ku yeelan karo
Yes, weli maana sii dhammaystirin. Waxyaabaha kaloo ka qayb qaata waxaa ka mid a balwadda. Balwadda waxay noqon kartaa sida hadda ani wadan aan ka imaado kale, waxaa aada ugu badnaa dadka inay alcohol consumptionka ama maxaa la yidhahdaa khamrada si loo yaqaano, khamrada wadankaasoo kale aada ugu badnaa. Marka breast cancerka waxyaabaha aad u badiya waxaa ka mid oo kale, waxaa la dhahaa qofkii markuu ay isticmaasho kale, gabadhoo kale 2 to 5 drinks ay ama 2 to 5 bottles ay isticmaasho kale, waxyaabaha keeni kara inay hooyadaas ay kansarka qaato waxay kordhinaysaa la dhahaa 1.5 ay kordhinaysaa maamada kale aan cabin. Waxyaabaha kale kan waxaa ka mid ah cayilnaanta. Hooyada haddii cayilanta oo kale aysan sameynin oo kale activity ama jimicsi maa la dhahaa, way ka qayb qaadanaysaa oo kale. Waxyaabaha kale oo kamida oo ayadana keena waxaa kamid a in hooyada haddii ay muddo badan isticmaalayso kale wax la dhaho daawooyinkan hormone replacement therapy oo loogu talagalay inay hooyada ay ilmo ku yeelato kale, estrogen ama progesteronka, waxyaabahaas oo kale ayagana way ka qayb qaataan inay hooyada kansarkaas ay soo dedejiyaan.
Waxaa kaloo jira isticmaalka balwadoo kale marka la dhaha, sigaarka iyo qaadka oo kale marka laga tago, waxaa loo yaqaan dadka hadda inta badan qaarkood dumarkaba iyo cabaan oo kale shiishadoo kale. Shiishadu saameynta ay ku yeelan karto in cudurkan qofka uu ku dhaco?
Shiishada way ka halis badan tahay halka sigara. Sida warbixinada caalamka ay sheegaan oo kale, waxaa ka mid ah qofkii halkii mar uu shiishada cabo, halkii mar uu afuufo, Ama uu afka geliyo, waxay u dhigantaha la dhahaa 21 xabo oo sigaar qofka inuu cabo. Waa one sachet inuu cabay la mid tahay. So macnaha qofkii haddii uu maanta o dhan cabayo, waxay la mid tahay asigoo one stick oo 20 iyo, maxaa la yihahdaa, afar xabo boxada yaryariiska ku jirta ayay la mid tahay. Marka way ka halis badan tahay, wayna kasoo dedejisiin badan tahay, maxaa la yidhahdaa, inay hooyadaas kansarkaas uu ku dhaco. Sigaarka, walow jaadka hadda aanan la sameynin wax study oo saxa la sameynin, laakiin sigaarka iyo alcoholka ama khamrada waxyaabaha ugu badan ayay ka mid yihiin. Shiishadana wayba kasii daran tahay oo waa sigaarkii oo aada u badan.
Waaya daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar, stuudiyaha TV-ga Universal xarunta uu kuleeyahay magaalada Muqdisho ayaa ka daawanaysaan. Dhakhtarka waa uu fadhiyaa. Barnaamijkan waxa uu ka hadlaynaa xanuunka cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka dumarka ugu dhaca naasaha. Lambarka shaashada ku qoran ayaa su-aal walba oo ku saabsan xanuunkan dhakhtarka kasoo weydiin kartaan. Waayahay tore, markii Soomaaliya la fiiriyo oo kale, xaaladda cudurka kansarka oo kale, markii hooyada uu ku dhaco, dadku inta badan waxay dhahaan qofka mar hadduu kansar ku dhaco waa dhimasho sugu. Inkastoo qof walba waqtigiisa Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay qof walba inuu leeyahay waqti, haddana dadka waxay dhahaan qofkan waa dhimasho sugid. Cudurkan arrintaas laga sheegaya ma xaqiiqa mise wuxuu leeyahay ka daweyn qofka biniaadanka?
Cudurka kani waxyaaba lagu yaqaan ayaa jiro, calaamado ayuu leeyahay. Intaanan u gudbin baaritaanadiisi waxyaabahaas, cudurka kani gabadha waxaa laga rabaa mar walbo inay naaskeeda ku sameyso taabasho, xaqiijiso markay aragto buro yar oo naaskeeda ka mid ah.
Hal mar waan kugu soo laabanaya, aad mahadsan tahay. Qadka telefonka, qadka ugu horeeya telefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, waayahay tore, iwad.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay gabadha horta buro aragto. Markay buradaas aragto, waxaa muhiima inay isla markii dhakhtarkii la xiriirto, weliba dhakhtarka qaliinka ah ay la xiriirto, ay tiraahdo haliga baaro. Waxaa marka muhiima in cad laga qaado, ama waxay dhahaan fine needle aspiration ama core biopsy, in cad yar laga qaado, la hubiyo. So markii cadkaas markii la qaado, la hubiyo histologically waxa uu yahay, kadib waxaa soo bixisa marka waxaan inay kansarkan wax la dhaho waxaa loo sameeya staging. Stagingkaas wax lagu daaweeya ama grading waxay dhahaan, oo ah in buradii loo sameeyo oo stage 1, stage 2, stage 3 meelaha ay kala gaargaarayso. Waxaana fiicnaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, inaan masawir ahaan aan u wada aragno. Laakiin waxaa ugu muhiimsan stageka saddexaad wixii ka hooseeya inta badan waxaa lagu daaweyn karaa qaliin, laakiin stageka koowaad iyo koowaad, labaad, saddexaad waxaa lagu daaweeyaa qaliin. Stageka saddexaad iyo afaraad waa midka ay halista tahay, inta badanna loo baahan yahay in lagu sameeyo waxa la yiraahdo chemotherapy loo adeegsado iyo radiotherapy, oo ah labadaas wax aan dalkeena oolinna waay. Chemotherapyada iyo radiotherapy labadaba dalkeena ma yaalaan, laakiin waxa noo yaalo aan sameyn karno as a surgical doctor ama dhakhtar qaliin ahaan oo aan sameyn karo ayaa waxay tahay inaan qaliinkaas sameyno oo aan u sameyno, maxaa la yidhahdaa, buradaas cadkaas jiro. Laakiin hadduu mar faafitaan sameeyo, halisteeda ayay leedahay. Sidaan kuu sheegana, cudurkan hal dhakhtar keliya ma daaweyn karo. Waxaa loo baahan yahay waa group of doctors, they call it multidisciplinary team, oo ah in afar dhakhtar ama shan dhakhtar la helo oo ku takhasusta cuduradan, oo mid walbana uu taladiisa iyo fikirkiisa iyo ka dhibto.
Waaya tore, aad umahadsan tahay. Qadka telefonka ayaan fiirinaynaa iyo qadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid? Wax yar adoo mahadsan, barnaamijka shaashada ka daawanaysa dib ugu dhaqaaq si codadkaada aan si fasiix ugu maqalno. Mar kale soo dhowo. Waaya, qadka kale xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waaya, qadadka teleefanada kusoo laabanayna. Tore, waxaa ii waday in hal dhakhtar uusan daweyn karin ee loo baahan yahay by group in loo daweeyo.
Ya, marka dhaqaatiirta loo baahan yahay waxay tahay, annaga hadda waddankeenoo kale way waxaa waaye waxaa ku yar teamkaas cooperationka oo dhaqaatiirta inay sameeyaan. Tusaaloo kale, waxaa loo baahan dhakhtar radiotherapy oo ah radiationka iyo qaabkii loogu daaweyn lahaa. Waddan dhan oo 12 milyan ku nooshahay oo.
Oo aanan hal radiotherapy, weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee kansarka ama kankarada sidii Soomaalida u taqaano ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah radiotherapy. Radiotherapyna waddankiina ma yaalo. Marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan, weliba samayn karana in burada markay weynta ama burada kansarka naasaha markay aada u weyntoo kale loo isticmaalo, markay ay dhiigbax jirto kale loo isticmaalo.
Waaya, aada mahadsantaa, kugu soo laabanaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqii, soo dhow, magacaadii halkaa joogtid?
Waa Mahad Maxamed Abuukar oo jooga degmada Afgooye.
Maxamed Afgooye, waayahay walaal, soo dhowo.
Mahad Maxamed Abuukar, Mahad.
Maxamed Abuukar maada, soo dhowo walaal.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo walaal, calaamado lagu kasto muu leeyahay?
Cudurkan kansarka calaamado lagu garto ma leeyahay?
Haa.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Calaamadaha lagu garto burada naasaha ama kansarka naasaha, kow waa in bura la arkaa, wax weyn oo ama maxaa la yidhaahdaa cad weyn oo aan markii naaska kale aad gabadha fiiriso kale lagu arkaa. Ko waxyaabaha kaloo lagu yaqaan waxaa kamid a gabadha xanuun ayay ku leedahay buradaas yarta ah. Waxyaabaha kaloo saddexaad ee kankarada lagu yaqaan waxaa kamid a waxay bedeshaa maqaarka naaska. Mar inkastoo anaga hadda Soomaali haddaan ahna dad madowaan lagu tira, lakin dadka cadaanka oo kale naaskii wuu gaduudaanaanaa ama wuu kalarkii isbedelayo. Waxyaabaha kale lagu yaqaan markuu sii gudbo stageka afraad ama shanaad, sida kansarka dadka caafimaadka aad u yaqaano, waxaa lagu yaqaanaa inay wax la dhaho calaamad la dhaho peau d'orange, oo ah inay isbedesho, tushtush badan ay naas ku samaysato, kadibna ay ku dhegto maxaa la yidhaahdaa lafaha feerta iyo murqaha feerta ay aada ugu dhegto. Waxyaabaha kale calaamadaha kaloo lagu arko waxaa kamid ah markuu stageka sii faafo, waxyaabaha kaloo lagu arko waxaa dilaaca imaanaya, qoyaan oo inta badan weliba waxyaabaha nasiib darrada kamida waxaa kamid a dalka kan na haysata in gabdhaha aan la kulmay weliba muddooyinkii ugu dambeeyey oo gaaraya ilaa 7, 8 inay stageka ugu dambeeyey ee ahayd oo aysan jirin wax la dhaho wacyigelin oo gabdhahaas oo kale maanta dee heli lahay naftooda la badbaadin lahaa, ayadoo ay gaartay qoyaanna ay bixinayso, dilaac jiro, buradii aada u weynaatay, meesha ku dhegtay, waa stageka ugu dambeeyey, wax badanna aan loo qaban karin. Keliya dhakhtarka qaliinka roolka ama awoodda uu ku leeyahay bukaankaas ay tahay in uu joojiyo keliya, maxaa la yidhaahdaa, uu buradaas xanuunka ay ku hayso uu ka bixiyo, kadibna lagula taliyo inay hesho dhakhtar oo oncology ah oo daawada chemicals ka sameeyo, macnaha chemicals ka siiyo oo chemotherapy, iyo dhakhtar kaloo asigana radiotherapy, si ay faafitaankii waa faaftay laakiin si loo yareeyo faafitaankaas. Marka calaamadahaas ayaa horta ugu muhiimsan. Marka waxyaabaha ugu roon waxay tahay in gabadha markii lagu arko calaamadaas burada ah aysan yaraysanin, ay isla markii ay sameyso sida ugu dhaqsiyaha badan ay goobaha caafimaadka ku tagno.
Waaya, Soomaaliya markii la joogo, daweynta qofka ee xanuunkaas oo kale qabo, rajada ilaa iyo meeqa uu ka heli karaa?
Nasiib wanaag, Jaamacadda Soomaaliya oo kale, isbitaalka ee leedoo kale, waxaa yaala wax la yiraahdo dhakhtar fiican ayaa joogo oo oncology ah oo chemotherapy meeshana waa lagu siiyaa oo ay ka caawin karta bukaanka. Chemotherapyada labaa loo isticmaalaa: in buradii weyneed lagu yareeyo iyo in markii ay buradan ay qaliinka kadib la sameeyo si loo yareeyo unugyadii yaraahayo kansarkii in lagu joojiyo faafitaankoodii ama lagu ciribtiro.
Waaya, waa mahadsantahay.
So marka rajada aad ayay, maxaa la yihahdaa, dalka
Wanaagsan tahay. Waaya, waa kugu soo laabanaya qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhowo, magacaadii halkaad joogtid?
Aniga Khadiija la Khadiija Xuseen aa layidhahaa, waxaan joogaa Afgooye.
Haye, soo dhowo walaal.
Waa dhowra walaalo.
Haye, su-aashaa rabta dhakhtarka inaad weydiisid?
Waxaan rabaa cudurka oo ka sheekeynayo horta aan saga shakisanahay.
Haye.
Dhowr dhakhtarna waa la xiriiray.
Haye.
Dhaqaatiirtiina qof walba waxay dhahdaa waxaan annaga wax aan naqaano ma aha.
Waaya, bal Khadiijo, isku day inaad sawir guud ka bixisid xanuunka ama sidaa iskaga shakisan tahay, inaad calaamado arkaysid, inaad xanuun arkaysid, meesha iskaga arkaysid.
Arkaa bararaa jiro micnaha oo kasoo bilowday dusha xaggeeda, meesha garabka hoostiisa ah. Garabka hoostiisa markuu kasoo bilowday oo wuxuu sameeyey wuu soo fiday oo bidixda ah, dhabarka wuxuu soo aaday naaska, micnaha naaska buruqdiisa soo aaday, wuu baxay, haddana kilkilahow galay, qanjir camal ah.
Wuu faafay haddana dhabarka xaggiisa u faafay, naa kilkishii kaloo gala haddana qanjirkii.
Intaas marka barar miyaa jiro xanuunka marka laga tago?
Haa, xanuunuu leeyahay.
Barar ka waran?
Yaa?
Meesha inay bararsantoo kale ma jiraa?
Waa barantaa, in ul lagu dhifta camal ay u muuqa ay u egtaa.
Wax jug oo kaaga dhacda ma jirtaa meeshaas?
Markii ugu horeysay waan kufay.
Haye, waaya Khadiijo, aada umahadsan tahay, caafimaadna waan kuu rajeyneynaa. Tor, waa fahamtay dabcan?
Ah, si fiican aan u fahmay.
Haye.
Runtii mar haddii uu kasoo bilowday, sida ii sheegaysa gabadha, garabka hoostiisa, kadibna uu naaska imaaday
ilaa iyo dhanka kale takfasha kale u tagay haddana.
Dhinaca kala tegay. Waxaa laga yaabaa gabadha inaysan marka hore aysan ku baraarugsaneyn, laakiin waxyaabaha ay ka bilaabato waxaa waaye inay cad yar uu ku bilowdo, kadibna uu qanjirka sii tago, qanjirada kilkisha, qoorta kale ku faafo. Kadibna waxaa imaan karto haddii markaas prevention fiican aan la sameynin, aysan gabadhi dhaqaatiir la xiriirin, waxaa imaan karta inuu cudurkii naaska kale u fido. Kadib haddana waxaa dhici karta cudurka meelaha kale u fido, waxa waa dhabarka, due to the lymphatic drainage iyo blood vesselska markii isla fiirinayo, oo aan ula jeedo dhiigga aruuridiisa iyo xidido kale waxaa jira ayagana lymphatic system la dhaho, oo waxaana isku xiran naaska iyo waxaa isku xiran iyo lafdhabarta isku xiran. So marka meelaha ugu horeeya ee ku faafi karo kansarka waa kow waxa waa lafdhabarta, laba madaxa. So qofkii waxaa marka muhiima markii saasoo kale calaamadaas kale ay jirto kale inay dhakhtar toos ula xiriirto, kadibna lagu dhiirigeliyo markaasoo kale laga qabto haddii ay dhibka ay sheegayso hadda gabadha ay sheegayso kale, hadhowtina la sameeyo qaliinka markaas ugu muhiimsan si naaskeeda loo badbaadiyo. Kadibna lagula taliyo labadii kale oo aan kuu sheega oo ah in daawadii kansarkii loo bilaabo iyo radiationkii aan kaaga sheekeynaya, radiotherapyda.
Waaya, cudurkan sidiisaba markuu ku dhaco qofka dumarka ah, gaar ahaan ugu dhaca naaska oo kale, haddii la daweeyo, waxaa ii sheegtay keliya in la hakin karo, beeshis lagu hakin karo, burada la saari karo, xanuunka lala dagaalami karo keliya. Wax ciribtira ma laha miya?
Kansarka waxaa jirto mar hadduu yimaado, inkastoo ay fiican tahay in laga hortago waxyaabaha sababi kara, laakiin hadduu mar yimaado way adagtaasi lagu ciribtiro. Qofka wuu u tagayaa, laakiin waxaa la samayn karaa stageska ugu horeeya. Tusaale kale koowaad iyo labaad, burada markay yartoo kale, ay 5 centimeter ka yartoo kale, aysan kilkilaha ku faafin oo kale, markaas kale qofku wuu ka caafimaadi karaa. Laakiin mar hadduu fido, uu lafdhabarti gaaro, uu maskaxdi gaaro, ama madaxa ama maxaa la yidhaahdaa uu gaaro, beerka gaaro, uu gaaro madhicirka ku faafo, markaas way adag tahay.
Way adag tahay. Waaya, waa mahadsanta, kugu soo laabanaya qadka telefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waaya, qadka kale xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Waaya, qadadka teleefanada waa kusoo laabanaynaa. Cudurkan, tusaale cudurka sokortoo kale, dadka markuu ku dhaco waxaa la dhahaa waxay ku habboon tahay in saaxiib lala noqdo kale. Cudurkan haddii qofka uu inkiro khatar ku galaa, haddii uu si fiican iskaga daweeyana waaba siduu inuu saaxiib la noqdo ku wanaagsan tahay. Farqiga u dhexeyn kara marka cudurkan kansarka qofka hadduu ku dhaco, maadaama uuna ka bogsan doonin ama negative aysan imaan doonin, saaxiib mayaa lala noqon karaa sida cudurkan sokorta oo kale?
Cudurka kansarka labadooda waxaa la dhahaa cudurada chronic illness, ama waxaa ula jeedaa cudurada qofka muddo badan haynaya. So saaxiib waa lala noqon karaa marka uu qofka ogsoon yahay, daawadina uu qaadanayo, xilli fiicanna uu maxaa la yidhaahdaa dhakhtarka la kulma, gabadhoo kale xilli fiican stageka koowaad iyo labaadkan kuu sheegaya, oo qofka uu saaxiib la noqdo, qofka saaxiib cudurku la noqonayaa, waxaana hubaala inuu ka badbaadayo.
Stageda xiran
Laakiin markii ay xaaladda ugu dambeyso kala tagdo way adag tahay. Inta badan waxaa adkaada kansarka adkaada ama kaankarada ka adkaada qofka.
Hooyada tusaale, hooyada da-da yar ee uurka leh ama dhashaybo ee doonaysa inay canuga nuujiso kale, haddana labada naas mid kamid a naaska ee kansar uu hayo kale, sidii canugeeda iyo ayada nolosha ka dhexeyn karta in canuga naas siiso kale, sidee ku dhici kartaa?
Inta badan ma jirto ama baaritaano ama cilmi baaris la sameeyo ah inuu ku gudbi karo naaska, maxaa la yidhaahdaa, haddii ilan inta badan sida dhaqanka waxay tahay markii naaska uu jiran yahay hooyooyinku way yaqaanaan, ma siiyaan. Hooyada markii Kansarka naaska ayadoo nuujinaysa lagu arko, sida ugu fiican marka waxay tahay inay isbitaalkii tagdo, wixii loo sameyn karo markaas oo ku habboon loo sameeyo. Laakiin ma jirto aan aqoon aan baaritaano cilmi la sameeyey oo ah inuu cunugii hadduu hooyada naaska nuugu asagana kansarka ku dhacay. Laakiin waxaa jirto in haddii hooyadoo kale kansar qabto kale genetically, oo ah markii la abuurma, ilan hooyada waxaa ka imaanaya wax la dhaho X. Haddii gabar tahay, hooyo aabaheedna X ayuu ka imaanaya. So marka hooyada wixii ka imaanaya, genes ka imaanaya oo sidi karaan BRCA 1 ama BRCA 2 aan idiin sheegay. Kadibna
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan filaa inuu ku jiro lamber ka baxsan Soomaaliya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waa ka xunnahay, qadkaasi waa uu ka go'ay. Waaya doctor iyo
Marka sida marka ugu fiican waxay tahay cudurka kani in hooyada, maxaa la yidhaahdaa, ay mar walba ka taxadirto. Sidaa haddaa kuu sheegaya, hooyada markii ay yar tahay ay naasnuujinta bilowdo way ka fiican tahay. It has a protective mechanism oo la jeedo inay badbaadinayso mustaqbalkeeda inuu kansarka naasaha ku dhaco kale. Laakiin waxaa muhiima mar kasta inay hooyadaas ay ku baraarugsan tahay, mar kastana ay baaritaan sameyso. Waxaa kaloo jirta aan rabaa inaan uga faaidaysto jaaniskan in waddankeenii ma jiro raajo. Waxaa jirta mammography la dhaho naasaha la saaro. Weli waddanka ma jirto, laakiin in America oo kale waxyaabaha la sameeyo waxaa kamid ah, ama wadamada Yurub oo kale, in gabadha markay 35 sano gaarto inay bil kasto, 6dii bilood oo kasta ama sanad kasta Check up ay sameyso oo naasaha laga fiiriyo oo la saaro.
Check up caafimaad. naasaha.
Inkastoo laakiin study-yadii ama warbixinadii ugu dambeysa caafimaadka ay dhiirigelinayaan inay hooyada markayba isku aragta marka koowaadbo inay raaj maxaa la yidhahdaa, computerkan ultrasound waddankan aadaa looga helaa, annaga xataa isbitaalkii waa noo yaalaa.
Aragtida koowaad oo marka ugu horeysa naasaha isku aragta ama marka cudurkan xanuunkiisa?
Adiga marka haddayba buro aragto, burada waxaa loo kala saaraa labo: bura miskiin ah oo aan dhib badan geysan karin iyo bura halis ah. Marka waxa aan ka hadlayna waxaa waa midda halista ah ee qofka nafsadiisa uu ku weyn karo. So marka burooyinkaas yaryar iyo kulli waxaa loo baahan yahay markii ay dareentabo inay isbitaalkii tagdo, computerkaas la saaro, cad yar inta laga qaado, sheebaar la geeyo, lasoo ogaado, la yidhaahdo waxa kani waa kansar ama waxa kani waa buro saasa. Markii la ogaado kadib, dhaqaatiirtiima laiskugu waco, ka tashadaan maamulkeeda. So dhakhtar aniga ahaan dhakhtar qaliin, waxa iga quseeya waxay tahay inaan bulshadina wacyigeliyo kansar buradaas jirto, markii stagekeeda uu yaryahayna inaan u sameyno qaliinkii markaas ugu habboon.
Waayahay, waan kugu soo laabanay qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waayahay, hadda talooyinkaaga talada kamida waxaa kamid ah
Caller has hung up. This caller was brought to you by We Q for You.
Waayahay, dhanka telefoonka. Tore, marka waxaa leedahay hadda hooyada ama gabadha da-da yar ku guursato waxay ka badbaadi kartaa ama ay ku dadaali kartaa in kansarka uusan ku dhicin naasaheeda.
Aha, baaritaanadii cilmi ee ugu dambeeyey ee la sameeyey ka mid tahay.
Marka dhankaas negativekeeda waxaa ah haddii qofka marka uu ka daaho guurka kale, gabadha ee guurkeeda aada u daaho kale ilaa iyo 30-ka sano, inay u nugushahay cudurkan kansarka inuu naasaha uga dhaca.
Aha, oo 30 sano markay ka weynto oo kale.
Waayahay, arrimahaas oo kale weli dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay isku imaadeen ma u sameeyeen wacyigelin dumarka Soomaaliyeed?
Runtii markaad sameynaysid wacyigelinta aad sameynaysid, waa inaad study ka haysaa dalka. Annaga dhibaatadan haysata waxay ka mid tahay, inkastoo dad badan, dhaqaatiir badan ay dibadda ka imaadeen, dhaqaatiirta weli uma diyaarsana si guud. Ma aha inaan shaksi dhahayo, laakiin si guud in wadankii research laga sameeyo oo baaritaano la sameeyo oo publicationa la sameeyo. Sida hadda wadamadaas caalamka oo kale waa lagu tartamaa in maalin kasto jaamacadihii, isbitaaladii iyo kulli inay publicationa sameeyaan oo lagu ogaanayo war cudurka kani maxaa nagu badiyay, cudurka kani muxuu ahaa, Maxaa keenay, waxyaabahaas oo dhan lagu ogaanayo.
Maxaa keenay?
Marka insha Allah ani waxaan rajeynaya haddii waa la yidhaah inaan sameyno research oo aan ku ogaanayno cudurka kan inta uu ahaa gaarsiisan yahay.
Aada umahadsan tahay. Qadka ugu dambeeya ee telefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waayahay, magacaadii halkaa joogtid?
Walaalow, Hodan Yuusuf aa la yiraa, waxaan joogaa Balaxi.
Hodan Balaxi, soo dhow walaal.
Walaal, waa dhowahay. Maxay aheeto, waxaa la iga hayaa naaska bidix.
Haye.
Hodan Yuusuf, xaafadda Balaagsii.
Hodan, shaashada barnaamijka ka daawanaysay dabcan hadalkaaga waa maqlaya, uu soo laalaabanaya. Dib ugu dhaqaaq, si toosaa barnaamijka ugu jirtaa. Su-aasha arabtay dhakhtarka inaa weydiiso.
Walaalo, waxaa la iga hayaa naaska bidixaa la iga hayaa. Ilaa suxul hadda ka hor iiga dhuftay. Marka naaskii xoogaa xanuun oo igu keena, dhowr jeera dhakhtar u tagay, antibiotic lay iisoo qoraan. Anigana waxaa isleeyahay buruq gudaha ku jirto aa ku xanuunayso. Marka cilada dhakhtarka inuu ii sheegaan rabaa.
Marka hore juga kaaga dhacday soo maha, xusul?
Haa, wiilaa suxul iiga dhuftay.
Waaya, aada mahadsan tahay, caafimaadna ku rajeynaynaa. Tore, jugta iyo saameynta ka dhacaysa.
Teeda kale, Naaska ibtiisa hore marmar xanfafaan ka dareemaa oo kuleel kuleel.
Waayahay, aada mahadsan tahay. Waa fahantay dabcan.
Inta badan markii sidaan haddaay sheega waayo, markii gabadha isku aragto sida hadda ii sheegayso kale, buradaas yar oo kale, horta buro kasta ma noqoto kansar. Sidaan idiin sheegay, burooyinka labaa loo kala saara: buro halisa iyo buradii waa midda fudud. So markii ay isku aragto buradaas oo kale, waxyaabaha ugu fiican waxay tahay xanuunna uu ku hayo. Waxaa kaloo muhiima in gabadha la weydiiyo kale, tusaale oo kale, sida uu ugu dhagan yahay, jirka ugu dhagan yahay, haddii uu dhaqdhaqaaqayo iyo haddii uu meesha ku dhagan yahay. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado ibta naasaha sida kalarkeeda isku bedelay ama maqaarka guud ee naaska sida isku bedelay in la ogaado ayaa muhiima. So haddii ay xanuunkaas uu ku hayo, buradina ay jirto, aniga talada ugu fiicanaan siina waxay tahay inay dhakhtar tagdo, computer marka koowaad la saaro, la ogaado waxay tahay, kadibna cad yar laga qaado, cadkaas lagu ogaado. Hadda da'deedana maana weydiinin, laakiin da'dana muhiim waaye, oo da'da mararka qaarkood markay sii weynaato kale waxay noo sii gey kartaa wax la yiraahdo inay noqoto, sidaan kuu sheegay, 30 sano markii kasii bata kansarka uu imaanaya.
Inay u nugushahay cudurkaas.
Yes.
Waaya.
So marka waxaa roon in isbitaalka tagdo, insha Allah.
Check up isku sameyso, dhanka kansarka naasaha.
Check upkaasna isku sameysa, aysan kana tanaasulin, maxaa la yidhahdaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay tore. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Stresska qofka ku dhaco kale, marka cudurkaas uu ku dhaco, stresska ama walwalka markaas uu dareemo, saameynta cudurkaas uu kusii yeelan kara maxay tahay?
Stresska dhibaato badan uu leeyahay. Dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah gabadhii waxaa laga yaabaa inay noloshii, sababtoo ah gabadha xaasaa laga yaabaa inay tahay, inay ilmo laheedaa aad suurtagal. Inta badan gabdhaha la kulmay kulligood xaasasay ahaayeen. Runtii waa waxa ugu naxdinta badan ee qofka loo sheego. Laakiin waxa ugu fiicana waxay tahay, anaga wadankeena male wax la yidhaahdo palliative team, oo ah markii cudurka sidaas uu halis u yahay oo kale in la helo group qofkii ku wacyigeliya diinteena Islaamka. Wadamadan gaalada oo kale waxaa jirto niman diintooda qofkii bukaanka uu ku faafiyey diintooda. Laakiin anaga wadankeena oo kale in palliative teamkaas oo kale wadaada lagu daro, la fahansiiyo cudurka oo kale, qofkii ay u sharaxaan waxa kan inuu Ilaahay keenay, xanuun hadduu hayo kale xanuunkii laga daaweeyo, waxyaabahaasoo loo baahan. Lakin anaga wadankeena ma jirto. Qofku waxaa loo baahan inuu family support haysto, gabadhoo kale uu ninkeedii ku dhiirageliyo, uu yidhaahdo waxa kani waxa adiga keensatay ma aha, waxa uu kii kale ma aha, waxa Ilaahay noo keena waay. Waxaa kaloo muhiima dhakhtarka ay gabadha la kulmayso, oo ah inuu dhakhtarkii ku dhiirigeliyo, yiraahdo waxa kani daaweyl, maxaa la yiraahdaa, siduu wax u sameynaya iyo sida loo badbaadin kara iyo talooyinkeeda inuu ku dhiirigeliyo. So marka sidaan kuu sheega waayo, cudurka kani waa cudur ay inta badan keliya maaha ummadda Soomaaliyeed, caalamka dhan aada u dhibay. Weliba hadda waxaa la dhahayaa aad uu usii badan doonaa muddooyinka soo socdoo kale. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro, uu kasii bato, uu sii laba jibaarmo. Anaga hadda waddankeena research ma jiro oo kansarka lagu ogaaday ama baaritaano kansarka, laakiin wadamadan oo Yurubtoo kale waxaa la dhahaa waa cudurka ugu badan ee naasa, kansarka naasa waa kan ugu badan ee kansarka ku dhaca.
Waaya tore, aad umahadsan tahay waqtigaada qaaliga ee barnaamijka galabta nagala qayb qaadatay, weliba xilli adoo shaqo kasoo baxay. Waan kaaga mahadcelinaa waqtiga ee barnaamijka shacabka Soomaaliyeed aa u siisay fursadda inaad ka wacyigelisid. Daawadayaal badan ayaa barnaamijka lambarka shaashada ku jira, laakiin waqtiga barnaamijka oo ilaada awgiis waxay ka faa'iideysan doonaan fursadaha kale ee barnaamijka Waana Dhakhtar, oo toddobaad walbo maanta oo kale talaado ka baxa stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Gebi ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar toddobaadkana halka ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa ii farsameynayay Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Manqusley, Cabdiraxmaan Aarka, waxaana igala qayb galay Dhaktar Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala xarunta isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigu waa Zikriya Maxamuud Timcad ayaa idiin soo saaray, halkana idinka soo jeedinay. Tani inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.